Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel walba jooga salaamaya. Magacayga anigoo ku bilaaba horta waa Liibaan Maxamed Yaasiin oo ku magac dheer Liibaan Dheere, kana mid ah bajaajleyda markaa ka xamaalato magaalada Muqdisho. Anagu dhabtii horta cabashadeennu lama soo koobi karo. Dilal fara badan nagu yimaado oo xataa qolooyinka loogu yimaado, dowladdii aan waxsiinan loogu yimaado. Ani ahaan iyo dadkay lamidkaa bajaajleyda horta waxay bixiyaa maalintii nus dollar, haddii lagu dhufto bishiina waa $15. Dhabtii hadda waxaan dareemayaa saaka bishii inay 1 ama 2 ay tahay, ma aqaano, inay 1 tahaan rajaynayaa. Hadda meelaan ka marna waa la'nahay qolooyinka canshuurta. Dhabtii haddana haddii la odhan lahaa annaga horta ma diidanin, macnaha haddii la dhahay amniga la sugaya horta ma diidanin, dadka soo horjeeda ma nihin, laakiin sifooyinka loo marayo waxaad moodaa sifooyin qaldan inay yihiin. Dhabtii dowladda waxaan kula talin lahaa, aniga horta weligeyga hoole amni kama qayb gelina, waxaan dareemayaa inay wax badan qaldan yihiin. Saakaan ahaanteyda waxaan isku dayay tirakoob xataa inaan ku sameeya askarta laamiga taagan, xitaa xisaab ahaan xataa waan tirakoobi waaye. Marka waxaan odhan lahaa kolleyta annagana alyawm waa waxeena manihin sida kambaniyaasha malaayiinta doolar ku shaqaysta markaa ku xisaabtan manihin. Waxayna alyoom ay ka bilowdaan, alyoom ay ku dhammaadaan. Waxaan rajaynayaa waxaan markaa inay fudeed noogu bedelaan hadduu leeyahay. Cabashadayna waa intaas. Kolley Tiriison waxaa si gaar ugu darayaa, Yariisow adigaa yidhi magaalada geliyey markaa ku soo rogeeye, bal xalkeen bishaan marka anaguna waxaan dhiibna lama garanayo, wixii meelaha ka keena ma naqaano. Dhabtii cabashadayna weyn waa intaas. Dilal waan ku celinaya, dilal fara badan, dhalinyaro fara badan, aan intaan aqaano 11 qof ay degaadeen dhalinyaro markaa la dilay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Yow saaka aniga cabashiteedu way dhaaftay, cabasho horteedu way dhaaftay. Waddadii yaa la soo xirtay, waddooyinka haddii la xirtay sabab loo xirtay ma naqaano. Haddana midda ugu daran waxaa waaye lacagtii oo kugu socoto haddana aan shaqaysanay.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacdu. Intaa kadaal waxaan leeyahay annaga horta reer Muqdisho markaan nahay xadgudub aan caadiga inaan lagu sameeyaa maalin walba. Soomaalinimada annaka bes ayaa matalna, gobollada kaleeto dhan nabadgelyaa ka jirta, canshuurtooduna waa u gaar. Reer Muqdisho bes ayaa soomaalinimada matala. Waa u dul qaadanay gobollada kaleeto dadka nooga yimid, waan ixtiraamnay. Annaka waxaan lagu hayaa xadgudub aana u dul qaadan karin. Intaa ka dambe in badanaan muujinay, canshuuraan dhiibnay, guryaheennii aan ka kireynay, dowladnimadii waa soo dhoweynay, wax natiijaha kuma hayna aan ka ahayn xadgudub iyo abaaldhac. Intaa ka badan waa dul qaadan karna. Nimanka diasporada maamulka noo hayo ha naga xishoodaan. Intaa ka badan ka xishoomaan, haddii naga xishoo waayaan. Hooyooyinkii aa waddada ku dhex dhalaya, jidadkii dhagxaan la wada dhigay. Nidaam waxaan ka codsanaa bilfadlakum, canshuura aan siinay, guryaheeni aan idinka kireynay, waa idin soo dhoweynay, ilaa hadda Soomaalidan diyaarunaa. Intaan ka badan ma idin dul qaadanayno haddaad nagu xadgudubtaan.
Yarada mootada ku shaqaysata bajaajleyda waxaa cabasha ka gudbinaynaa waddooyinkii oo xiran, waddadii oo canshuurna laga rabo, minishiibii hadda waqti xayrkan aan hadleen oo qofna laga dili buunda labaad. Dowladda waxaa ka codsanaynaa nidaamka inay saan wax ka bedelaan. Maamulka gobolka Banaadir, khaasatan guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada ahna guddoomiye Injineer Yariisow, waxa uu sheegaynaa dhaqan ma ahasan. Annaga canshuuraa dhiibnaa, dhallinyaraan nahay, xooggeenaa maalanaa, waa in si xaq ah u shaqaysano. Canshuurta waxaan ku dhiibayno waa inaan shaqaysanaa. Dalka haddaan annaga shaqayn, goorma horta canshuurta dhiibayna? Waa isweydiinaynay. Annaga maa jeebkeena ka dhiibayna canshuurta? Wadda meelaan ka shaqaysan lama arko. Tomay 5 doorna waa nalaga qaadaa, waa ku soconaa. Waxaas xaq maaha. Intaas cabashaan gudbinaynaa. Dilka askarteena dilayaana dhibaa ka qabnaa, waa ka hadlaynaa. Guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho ahna guddoomiye Injineer Yariisow waxa uu sheegaynaa nidaamka insaan laga bedelo. Annaga waa shaqaysanaa, xooggeenaa cunnaa, dhallinyaraan nahay. Saan nidaam maa in canshuurna nalaga qaado, waddana aan mari weyno, waxaas ma saxay. Jidadkii waa xiran yihiin. Intaan ka shaqeynaa bisha koowa canshuuraa nalaga rabaa, askari walba waa taagan yahay.